Maanta aniga adeer maxaan taasaa taaganahay. Qof walbo wax ku mataqaanaa barnaamijkaagana ah sikin sikin saas usoo dhigayaa. Waxba qaalid adiga waa cadowgaaga, huda cadowgaaga ah. Anaagaa la soo fadhiya wala saa u laandheeraynaya. Cadowgaaga koobaad waa ani, cadowgaaga koobaad waa ani. Dhiiqada kow waxa kusoo geliyey kow waa adoo ina adeerka iiga hilinaya. Maantana annagaa isku fiican oo iskaga kaadhow. Ballaandheernimada fiiri. Inta ii heshiisay waa isdagaaleen, mid mid heshiisa ma jirto. Inta ii heshiisay mid mid la heshiisa mala. Inaa ibnu xalaal ahay, war keligii socda ahay, keligii duula ahay, keligeed baa socota. Social media baa ku yidhahday wiilkii iga aan kala tagno oo ilmaha iga dhalay maahane. Wallahi keligay baa duula, sasaa iskaga cararaa, waa iska waalale. Qof bini aadana baa ku yidhahday oo shaksi ah kuma mashquulo. TikTokayga fiiri, maalinba qof baa wataa oo u heesaya oo wadaa oo mataqaana ma kala jecli. Maanta maxaa ka hadlaysay? Aniga social mediahayga waa ka dhintaa in mataqaana ay toole wax casaamiga aamu saa in wax loo soo bahalki garaya waa ka dhintaa. Saa xaasidnimaa ku biyo dhigtay, xaasidnimaa ku biyo dhigtay. Gabadha ina adeertaayo oo walaasheed kuu ciyaarto oo ina adeertaayo oo eeg baa ku yidhahda lacagtooda iyo xoolahooda dhan ay kuu dirayaan, inaa xataa u furto waa iga kaa dhowdahayna, waa ina adeertaa. Inaa u furto xarig jarkii waa diiday. Yaa u tegay? Habar Gidir, Azam, Marcos, alo aana beerka beelne yarkan murursado la dhahayo Deeq Darajo, alo aana beerka waxaas dhalinyartaasa u tagtay. Inuu qabiil faa'iido lahayn taa ogaada. Kaalay bay tiri, kaale boowe macaan ii jar, waa Niciimo gabadha la dhaho, kaale boowe bay tiri. Intaasuu ku sameeyey. Waxaad nolol yani bahdil abaa social media kusoo gasho ku bilowday. That's why social media qiimo kule warnaaw hadduu bax xataa ma kala jecli, mid kalaa samaysanaya. Ilaahu muu 10 dhaafin hadduu rabo, sababtaa qiimaba ilama lahanba meeshan. Anigoo dinac u fiirsada go'a jactadkaabaa kusoo galaa, kusoo duubaa wax kaygayga weyn walaa kan aa ku jiro. U fiirsada, Ilaah baan ku dhaariye. Daawada waqti ma geliyo, make up 90-ka iima saarna, ma caabudo social media. Maanta qofka ii baahanoo wax iiga baahanna waa usoo dhigaa, ma kala jecli. Bahal yuusara oo cadow oo xaasida oo qalbadu bugto oo baahan baa tahay. Qof baahanna gob maa horaa loo yidhi, qof baahan gob maa horaa loo yidhaahday. Meel kasta aa aragto baba kuriirsaa u fiirinaysa. Waa ninkii meel iila soo fadhiista, gabaraana garanayn qolka miya Cabdi baa saarnaa, gabar hebelkaa MJ milgo MJ libax libax baa dadka lagu dhufanaysaa. MJ markay ugu qorta arka kuriinaadeer ugu dhufo, anigaa ugu dambeeyay dadka. Gabadhi libaax bay igu dhufatay. Maalintii labaad markuu yacaynay iisoo fadhiistay, wuxuu yidhi waa kaa gubay libaaxeedii gabadha ay kuu soo dirtay. Waxaa nin maskaxdiisa ku jirta oo ka hadlaya weeye. Ma libaax baa kala jeclahay anugu hudaa lay dhahaa, halkaasaa fadhiya ka qayliyaaye. Waxa uu ku haysto Qaalid Mulla been baa u haysataan, wax kale maaha. Qaalid wax kale anuguba qalad iga sameeyo oo ilmahayga u gudbe. Libaax wax kale iskuma haystaan Qaalid Mulla, intaas isku haystaan. Giftiradii baa loo kala cararayaa. Qof gifter ah oo maanta aan ku dhihi karo luuq baa iskala hadlanaa ma jirto, wallaahi ba bilahi inuusan jirinin. Sababta waa iskala weynahayba qofkii halkaa wax iigu soo diro.